Waa iga ogaysi.
Munaasabadani socotay halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
Waxaan halkan aan ka bogaadinayaa urur siyaasadeedka Iftiin, guddoomiyihiisa Cabdulqaadir Cali Obsiye, oo ku ballan qaaday inuu Somaliland uu si habsamida ugu shaqayn doono.
Ka hadlaya afka dhalinyarada ururka Iftiin. Dhalinyaradu maanta halkay ka taagan tahay waynu ognahay Somaliland ama adduunkaba. Maanta adduunka waxa hogaaminaya oo u badan waa dhalinyar. Maxaa loo diiday inay nagoo dhalinyara aynu hoggaankeena qabsanno, aynu hoggaankeena aynu toosisano? Ma waxaynu ku jiraynaa muran siyaasadeed, mise waxaynu ku jiraynaa inaynu qabayl ku soconno? Taasi maanta mid ina hogaaminaysana maaha. Waa danteenna iyo dalka aynu raacano.
Anugu waxaan ku raacay ra'yigiisa, waxaan ku raacay hadalkiisa, waxaan ku raacay hoggaankiisa. Qabiilna kumaan raacin, dadnimadiisaanan ku raacay, dunyo kumaan raacin. Markaa qofka haddaynu daacad iyo diin iyo dadnimo ku doorno, waxbay nagama xumaadeen.
Ku xigta, anigoo ku hadlaya afka qurbajoogta, qoladii qurbajoogtana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, yaan loo kala hadhin, dal iyo dibadba aynu israacno insha Allah.
Waxaan leeyahay allaha kugu guuleey, waanu ku garab taaganahay, waa ka bixin. Ilaahay baa kor laga gashay, la gelaynaa Ilaahay.
Qorshayaasha kala duwan ee ururka Iftiin iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyagoo ka hadlayna waxa ay tilmaameen. Madaxweynaha urur siyaasadeedka Iftiin socdayna halkaasi waxaa lagu doortay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin loo doortay Cabdilqaadir Cali Obsiye oo halkaasi ka ballan qaaday in haddii ay talada dalka ku guulaystaan ay isbeddel ballaadhan ku samayn doonaan mushaaharaadka kala duwan ee ay qaataan ciidamada, macalimiinta iyo madax dhaqameedka oo uu sheegay in la kordhin doono.
Mushaharka inaan ciidanka Somaliland ama ciidanka qaranka ee Somaliland waxaanu gaarsiin doonaa, mushaharka uga bilaabi doonaa 6da bilood oo ugu horeysa inuu askarigu qaato wixii uu qaadan jiray 5 jeer laab, $600 baan uga bilaabi doonaa calaa askari inuu qaato. Waxaanu gaarsiin doonaa askariga bilaha dambe ama sanadaha dambe inuu qaato $1000 oo askariga baahiyihiisoo dhami ay daboolmaan insha Allahu tacaala ayaanu gaarsiin doonaa. Waa barnaamijyadeena waxa ku jira ee cusubaan maanta idiin sheegay weeyaan, way fara badan yihiin. Waxa kale oo iyagana mushaharka aan u kordhin doonaa macallimiinta oo aynu ognahay heerka waxbarasho halkay kaga jiraan ay ka taagan yihiin. Waxaan gaarsiin doonaa mushaharka macallimiinta $600 baan gaarsiin doonaa. Aakhirkana waxay qaadan doonaan $1000 bay qaadan doonaan, sida ciidanka booliska ama ciidanka qaranka Somaliland oo kale. Waxa kaloo aan hore loo arag oo aan doonayno qorshe siyaasadeedkeega ku jira oo waxyaabaha mucjisooyinka ka mid ah, waxaa ka mid ah madax dhaqameedyada waxa la yidhaahdo ama sulaadiinta ama duwabka, qof walba siduu doono ha u dhigee. Maanta waynu kulli waynu ognahay heerka ay bulshada kaga jiraan iyo waxyaabaha ay soo qabteen, hadday nabadayn tahay iyo hadday si kale tahayba, iyo horumarka ay ka soo qayb qaateen. Maanta wax mushahar ay qaataan ma jiro, gurina ma laha. Waxaan u samayn doonaa guriga madaxtooyada oo kale ah oo sulaadiintu ka tashato ku tashato iyo mushahar ayaan u samayn doonaa wax allaala wixii madax dhaqameeda ee sulaadiin ah ee Somaliland ah. Waa waxaan hore loo arag weeyaan. Guddiyo iyo xafiisyo aan u samayn doono insha Allahu tacaala ka shaqeeyo dhalinyarta, ka caawiya waxyaabaha la yidhahdo guurka, annagoo hoos u dhigi doona waxa la yidhahdo gabaatiga, samayna doono gobol kasta 100 hablood iyo 100 inan insha Allahu tacaala inaan isaga guurino sanad walba.
Iyaduna sidoo kale halkaasi ka hadleen mas-uuliyiintii kala duwan ee la doortay.
Hadda ururka astaantiisa waxaa ka muuqata sarraynta cadaaladda iyo baabiinta qabyaaladda. Waxaan muxuu ahaa halkan aan ka caddaynayaa, marka aan rabno inaan noqonno siyaasiyiin madax bannaan ama aan ummadda wax u qabanno, Kow, ummaddu waa inay hesho cadaalad. Marka ururkan astaantiisa waxaa ka mid aba sarraynta cadaaladda, cadaalad in la helo oo waxa weeyaan muxuu ahaa dadka ururka ku jira iyo kuwa waxa weeyaan muxuu ahaa ururka ka soo bixi doona insha Allah ee ummadda hogaamin doona in si cadaalad aan ku dooranno, taasaan diyaar u nahay insha Allah biidn illah.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ninkaa ku guuleeyo, uu ku guuleeyo madaxweynenimada dalka. War isbeddelka aynu maanta u baahannahay iyo horumarka 100-ka sano aynu ku noolaanayno waxa weeye warlord waa laga soo baxay. Waxaynu u baahannahay maanta intaynu qabyaaladda aasno inaynu mutacalimiinta iyo dadka wax isbeddelka keeni kara aynu hormuud ka dhiganno, waayo qoom kasta oo fakaraya waxaa laga eegaa sida ay dhallinyaradooda u fakarayso.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.